Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu marna aysan ogolaan doonin in jidgooyooyin ama isbaaro loo dhigto dadka shacabka. Waxa uu tilmaamay in taasi ay tahay dembi, isla markaana qofkii lagu helo ciqaabtiisa uu mari doono deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ku booqday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku jira furumaha dagaalka. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Shabeellaha Dhexe ay tahay keliya gobolka weli ay ku harsan tahay isbaarooyinka, taasina ay tahay wax dowladdiisu marna aysan ogolaan karin, isla markaana qofka isbaarada dhiganaya iyo sidoo kale midka ah Al-Shabaab waxba aysan isku doorin.
Jidgooyada waa ka hadlaynaa deegaankan ma nimida hadda haa Soomaali horta ogaada, jidgooya meelay ku hartay deegaankaana ka jirto. Hiiraanaan tagnay, Galgaduudaan tagnay, waxaan tagnay Mudugaan tagnay, meel isbaaro ay taallo degaanadaasi ma jiro oo kama heraan waaye in dadkan sharafta badan leh oo dhiiggoodii iyo sharaftoodii karaamadooda u soo baxay inay ilaashadaan diinkooda iyo dadnimadooda, in tuug xumo muxuu ahay soo meesha yimaado reer hebelna waay aan dhahno. Reer hebel maaha, waa tuug, waa tuug. Reer hebel ma aha, qaraabo ma aha, ehel ma aha, waa tuug. Qaadicu dariiqna diinta waxay ka tiri waa la wada yaqaanaa, culammadii waa fadhidaa. Qaadicu dariiq diinta waxay ka tiri waa ciqaabtiisa intay la eg tahay waa aragteen. Ninka jidka isbaarada u taallaahay waa qaadicu dariiq, waa shabaab kalkaale. Shabaab iyo shabaab kalkaalena waxba iskuma kahayn dhaamaan. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sharafta badan dhibaayahay waa cadow, waana layska dhicinaa. Ama shabaabnimo ha sheegto ama isbaara ha dhigto, hadduu ehelkaaga yahay, hadduu qof kale ehelkiis yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu meel kale ka tirsan yahay, waa tuug.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor hadlayay boqolaal ciidan ah oo isugu jira kuwa dowladda iyo deegaanka ayaa tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin sidii garab istaag ay ugu sameyn lahaayeen ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in rasaasta iyo sidoo kale dawooyinka dowladda ay xoogga saari doonto sidii guud ahaanba loo gaarsiin lahaa deegaanada ay ka socdaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab.
Arrinta meeshaan laga jeediyey oo labada codsi ugu dhow dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed istaagay ee shabaab u istaago min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr ku nool oo dowladoodu dowladda ay leeyihiin ay dowladda taag daran tabar daran hadda soo koraysa ay tahay, wax walboo baahida ay ahaayeen dowladda qoryahan idima sii karin. Qoryihiina soo qaadateen, bannaankaa la timaadeen. Awalna xoolahaad ku ilaashan jirteen, dugaagaad isaga dhici jirteen, tuugga socdoo muxuu ahay geela muxuu ahay dhacayaad isaga dhici jirteen, maantana cadowgaa isaga dhiciseen. Dowladdu wixii ay ballan qaadday waxay ahayd rasaas inay keento, kii dhaawacmana inay qaaddo oo ay daaweyso. Rasaas horena waa idiin soo gaartay, haddana waa idiin soo gaaray. Rasaas la'aan dagaalka uga hari maysin haddii Alla yidhaah, ugamana gaabinaysin haddii Alla yidhaah. Kan qaabta daranoo rasaasta dayacayana adika yaqaano yac iska dhihi karaba.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee dagaalka kula jira Al-Shabaab in ay sii xoojiyaan dagaalkaasi, isla markaana dowladda federaalk Soomaaliya ay wax walba u ballan qaadayso inay u sameyso ciidamadaas si guud ahaanba Al-Shabaab deegaanadaasi loogala wareego. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.